خالدة فيها المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد، درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد. ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد، ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد.
كلمات خالدة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، ودرسجيني العبودية noo soo dhammaaday hal cutub ilaa iyo safxada 38, dabcadii aan idiin sheegayey ee iyadu Daar Ibn Xasm ahayd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa faslun wujuubu alamri bilmacruuf, inay waajib tahay in wanaagga la isfaro. Halkan waxaa laga yaabaa in marka laga hadlayo alamru bilmacruuf in markiiba maanka inala aado dacwadii dadka khayrka lagu sheegayey. Halkanse darsiga caawa way ka xeel dheertahay kelimaddu halkii markaa aad ku ogeydeen. Waxaa loo baxayaa caqaa'id kala duwan iyo masaladii iyadu dooda weligeedba laga dhalin jiray ee iyadu ku saabsanayd qadaha iyo qadarka iyo mashii'ada wixii la halmaala. Haddaba markii waxaa imanaya su'aalo ah, qofka kan haddii qalad uu ka dhaco, ma Ilaah baa qadaray, isagaa la yimid? Falka qofka kan uu samaynayo ma Ilaah baa uumay mise isaga unbaa la uumay, falkiisa kuma jiro? Iyo masaa'il aanu si dulmar ah wax uga dhihi doonna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Waxaan markiiba usoo dhaadhacayaa matniga iyo wuxuu xambaarsan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wakadalika dunuubu alcibaad yajibu cala alcabdi fiiha an ya'mura bilmacruuf wayanhaa can ilmunkar bixasbi qudratihi وبحسب قدرته. Taa waxaa kula mida wixii laga soo hadlayey aanu ka soo hadalnay dembiyada addoommadu ay galaan. Marka kadaalikada waxay dib ugu laabanaysaa mar haddii laga soo hadlay qadartii ama mashii'adii iyadu kowniga ahayd iyo tii sharciga ahayd, marka laga soo hadlay waxaa la yidhi masalada waxaa soo hoosgelaya inay waajib ay ku tahay addoonka Ilaahay in wanaagga faro, xumidana uu reebo, bixasabi qudratihi, intay taagtiisu la eg tahay. Wayujaahida fii sabiili illah, waddada Ilaahayna uu ku jihaado, alkufaara, kufaarta ula jihaado, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta ula jihaado, wayuwaaliya awliyaa Allahi ama wayuwaaliya awliyaa Allahi, dadka Ilaahay awliyadii ahna inuu xiriiriyo, wayucaadi acdaa'a Allahi, Ilahay cadowgiisana uu la collaytamo, wayuxiba fi llaahi, inuu Ilaahay dartii wax u jeclaado, wayubgida fi llaahi, Ilahay dartiina wax u naco. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna alrasuula waiyaakum. Muminiin haddii aad tihiin, kuwa aniga cadowgayga ah idinna cadow idiin ah, ha ka yeelanina kuwa aad xiriirisaanoo kalgacayl aad u haysaan. Marba haddii ay yihiin dad iyagu ku gaaloobay xaqii idin yimid, rasuulka idinkana aanay idiin aaba yeelayn inay idin qixiyaan.
An tu'minuu billahi rabbikum, wax kalena maaha, inaad Ilaahay rumayseen unbaa laydinku haystaa. In kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili wabtigaaa mardaati tusiruuna ilayhim bilmawaddati wa ana aclamu bima akhfaytum wama aclantum waman yafcalhu minkum faqad adalla sawaa'a asabiil. Ku dhici maayo shuruuda isdhex gashan oo aayaddu tafsiir isa saara kala duwan bay leedahay. Meelaha aan ku faahfaahinay baad dib ugu laaban kartaa haddaad u baahan tahay. Mar haddaad idinku aad Ilaahay rumaysan tihiin, rumaysnaanta Ilaahay aad rumaysan tihiin bay idinku haystaan wey macnaheedu. Haddaba markii aad mujaahidiin aad tihiin, dadkaas si gaara ula dhaqma oo safafka waxaa soo geli kara qolyo iyagu markaa munaafiqiina, sirta markiiba ha u gudbinina. Mowduuca isaga ah ayuu Ilahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Qofkii arrinkaa la yimaada ama falkaa sameeyana waddadii saxda ahayd buu ka marin habaabay, yani meel kale ayuu markaa uu aaday. Haddaba Ilahay wuxuu leey: in yahqafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsutuu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu'i wadduu la takfuruun wawadduu eesh low takfuruun. Haddii ay gacan idinku dhigaanna aba dad idinka idinla colaytamaya oo aanan idin aabayeelin af iyo adinba xumi markaa idinla taagan. Wawadduu low takfuruun, wawadduu low takfuruun, wawadduu kufrakum, inaad gaaloodaanna way jeclaan lahaayeen. Ilahay marka wuxuu lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum, xigtadiinna iyo kuwa idinku aad dhasheen ubadkiinna waxba idin tari maayo. Yowma alqiyaamati yafsilu baynakum, wa fii qiraa'a yufsalu baynakum. Yowma alqiyaamana ilah wuu idinkala saaraya wala idinkala saaraya. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilahi waxaa samaynaysaa waa allihii arka. Qad kaanat lakum uswatun xasanatu fi Ibraahim waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina buraa'u minkum ma tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wabaynakum alcadaawa والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Haddaba waxaa ku dayasho ay idinkugu sugan tahay Nebi Ibraahim iyo duulkii mu'miniinta ahaa markii ay aad iyo aad ugaga fogaadeen qoomkooda, ay yidhaahdeen: idinka waxaad caabudaysan shaqo idinkuma lihin, waanu idinku gacan seernay, waanu idinku gaalownay, laga bilaabo maantana cadaawa naga dhexaysa iyo caro, xataa tu'minuu billahi waxdah. Cadaawadaasuna waxay soconaysaa jeer aad ma aragtay Ilaahay keliya aad ka rumaysaan. Haddana Ilahay wuxuu tilmaamay: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw aabanaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minhu. Ilahay wuxuu tilmaamay inaanay jirin dad mu'miniina oo iimaankooda ila Rabbi ay rumeeyeen oo aakhare ay rumeeyeen, isla markaana kalgacayl u haya dad iyagu la dhinactamay ee la collaytamay Ilaahay rasuulkiisa, haba noqdeen qolyahaas aabayowgood, ubad iyagu ay dhaleen, kuwa la dhashay, kuwa xigtadooda ah. Kuwaas waa qolyaha Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda iimaanka uu ku tiimbareeyey, Ilaahayna uu ruux ku adkeeyey. Ilah haddana wuxuu yidhi: afanajcal almuslimiina kalmujrimiin, muslimiintu iyo mujrimiintu miskala mid dhigayna? Ilahay wuxuu yidhi: am najcal aladiina aamanuu wacamilu الصaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcal almuttaqiina kalfujaar. Muminiinta oo camalka wanaagsan, iimaankii camalka wanaagsan la yimid, miyaanu la mid dhigaynaa qolyaha iyo mufsidiinta ah? Ma suurtagal baa in muttaqiinta kufaarta ay la mid noqdaan? Haddana Ilahi wuxuu yidhi: am xasiba aladiina ijtaraxuu alsayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati sawaa'a maxyaahum wamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Ma waxay moodeen qolyaha xumaha la yimid inaanu kala mid dhigayno dadka iyagu mu'miniinta oo yani ma waxaad mooday in ay noloshooda iyo geeridooda wada siman tahay? Arrinkaasu waa arrin xukunkiisii runtii meel khaldan lagu tuuro wey. Ilahi haddana wuxuu yidhi: wamaa yastawi alacmaa walbasiir wala aldulumaatu wala alnuur wala aldillu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaa wala alamwaat. Kan indhaha la iyo kan Ilaahay indhaha uu siiyey, gudcurada iyo nuurka, harka iyo kulaylka, dadka nool iyo kuwa dhintay ma sinna. Dad iyagu markaa meel lagu wada sheegi kara ma. Ilahi haddana wuxuu yidhi: daraba Allahu mathala rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuun warajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani mathala. Tusaalahan waa tusaalihii tawxiidka iyo shirkiga. Ilahay wuxuu bixiyey tusaale ah nin ay isku haystaan intaasoo qof, kana wuxuu leeyahay fariisa, kana wuxuu leeyahay istaag, kana wuxuu leeyahay cab, kana cun, kana wuxuu leeyahay bax, kana joog, way isku haystaan. Iyo miduun Ilaahay keliya u dacaysan ama hal nin keliya. Tusaaluhu waa sida walilahi almathalu alaclaa. Waxaa laga wadaa mid Rabbi uun aqoonsan oo hal jiha uu tukado oo tawxiidkiisu uu ku salaysan yahay leh, iyo mid intaasoo ay ka dhexshaxayaan oo mid walba wuxuu doono. Isku mid baa, isku mid baa. Waxaa laga hadlaya qofka mu'minka ah ee Rabbiga waxidaya iyo kan weligan iyo qabrigan iyo derbigan iyo geedkan iyo wax walba ka soo horbaxo rabbi u ah. Ilahi haddana wuxuu yidhi: ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Ilahay wuxuu haddana tusaale uu ka bixiyey addoon isagu la leeyahay waxba aan kari karin iyo mid Ilaahay subxaana wa tacala intuu risqi siiyey mu'min ka dhigay si muuqata iyo si qarsoodiba u bixinaya. Qolyaha hadduu ma siman yihin? Nina waaba kan waaba isagaba yani tasaruf ma laha, isaga wuxuu yahay xoolihii lagu tasarufi lahaa sidii doona laga yeeli lahaa, midna isaga waa tasarufkii iska leh. Ma siman yihin? Ilahi haddana wuxuu yidhi: وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو من يأمر بالعدل على صراط مستقيم. Tusaalaha kale la bixiye waa maxay? Waa laba ninoo midna waa mid isagu afla waxba ma soo dhacsho, waxaa kaloo kaaga daran mar waa mid isagu ku tiirsan mawlihiisa, halkaa waa sidii remote controlka lagu haya, xaggaasaa loo jeedinaya, xaggaasaa loo jeedinaya. Ninna ma aha sidaas oo kale oo waaba nin hadli kara, khayrkii u soo taagan, xorriyaddiisa leh, hadalkiisa dhiiban kara. Ma isku mid ba? Ilahay marka macnahaasuu tilmaamay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ma sinno, jinjin maaha dadka ahlu naarka ah iyo dadka ahlu jannaha. Ahlu jannaha ayaa dadka liibaanay. Haddaba cinwaankana waxaa laga dhigay alamru biwujuub alamri bilmacruuf. Aayadahan hadda aanu ka hadlaynana aayadihii wamur bilmacruuf iyo meesha kuma arkaysaan. Haddaba meeshan waxaa laga hadlayaa masalada ah in iimaanka lagu kala tegayo oo dadku waxa asalka u ah oo ay ku walaaloobi karaan amaba xiriirkooda ah inay Ilahi subxaana wa tacaala la xiriiraan iimaanka unbaa samayn kara, huwa almuwalid walmuxarik. Haddiise iimaan la waayo halkaa kufri baa imanaya. Hadduu kufri yimaado dadku isku gruub maaha, laba gruub bay kala noqonayaan. Halkaa marka waxaad ka qaadanaysaa Ilaahay inuusan raalli ka ahayn kufriga oo Ilahay wuxuu raalli ka yahay iimaanka inta walaa yardaa licibaadihi alkufr. Haddaba wanadaa'iru dalik sheekhaan u daynaynaa, waanu iman doonaa tasliid الضوء عليها بعض الشيء. ونظائر ذلك iyo kuwa wixii la halmaala mima yufariqu allahu fiihi bayna ahli alxaqi waalbaatil iyo aayada intaa la mid aho Ilaahay uu ku kala saarayo dadka xaqa ku taagan iyo dadka ahlu baatilka ah, wa ahli altaacati wa ahli almacsiya, dadka Ilahay u hoggaansan iyo kuwa Ilaahay caasiya, wa ahli albiri wa ahli alfujuur, iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran iyo kuwaanan ku xirnayn, wa ahli alhadyi waaldalaal, iyo kuwa Ilaahay u hanuunsan waddadiisa raacay iyo kuwa lunsan, wa ahli lghayi waalrashaad, kuwa iyagu toosan iyo kuwa qalloocan, wa ahli alsidqi waalkadib, iyo kuwa ahlu sidqi ah ee runta laga helay iyo kuwa beenta sheegay. Haddaba intaas aayadahaas way kala saareen. Marka halkaa waxaa jira laba wadaa jirta, laa thalitha laha, mid saddexaad iyadu ma jirto. Waddo ahlu iimaanku ay raacaan, ahlu xaqa ay raacaan, ahlu taaca ay raacaan, ahlu biriga ay raacaan, ahlu hadiga ay raacaan, ahlu rashaadka ay raacaan, ahlu sidqiga ay raacaan, waa waddo. Iyo waddo ay raacaan ahlulbaatilka, ahlulmacsiyaha, ahlulfujuurka, ahludalaalka, ahlulghayiga iyo ahlulkadibiga. Labadaa waddo wey. Intaa aad arkaysaan waxaa aayadaha uu saa isu daba taxay sheekhu intuu intaasay tilmaamay. Haddaba marka wuxuu leeyahay: faman shahida alxaqiiqata alkowniyata duuna alxaqiiqati addiiniya, qofkii marka isagu qira xaqiiqadii kowniga ahayd qira, tii diiniga ahayd aanan qirin. Waxaan u malaynayaa lafdigan haddaadan weli fahmin kitaabkana intii kusoo dhaaftan way ku dhaaftay, waxa soo socdana ma fahmi doontid. Alxaqiiqa addiiniya walxaqiiqa alkowniya waanu soo cadaynay. Alxaqiiqa alkowniya waa uunka ama abuurka Ilaahay dadka uu abuuray ay ku wada siman yihiin. Yani waa wax dadka dhan qof kasta caqligaa uu ku ogaan lahaa inuu Ilaahay jiro leh. Waa xaqiiqa kowniya wey, abuurka Ilahay subxana wa taala asliga ah. Alxaqiiqa addiiniyana waa raacitaankii la raacayay sharciga Ilaahay. Farqigan dhan kale uu dhigo waa tanuu sheekhu uu tilmaamay cabdi mucabad ah iyo cabdi caabid ah. Cabdi isagu willingly ama ha ogolaado ama ha diido.
Addoonnimada uu ku khasban yahay tawcan oo karhan ay tahay, mid addoonnimadii aqbalay oo caabid ah. Midna waa mucabad, midna waa caabid. Mucabadku waxaan nidhi alxaqiiqa alkowniya, caabidkana waxaan nidhi alxaqiiqa addiiniya. Halkaa marka mawduucaas waa kii hore. Haddaba marka wuxuu leeyahay qofkii alxaqiiqa alkowniya keliya ay u taaganta, oo ah halkii mushrikiinta ay taagnaayeen oo kale: man khalaqa asamaawaati walard? Ilaahay baa abuuray. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Roobka yaa soo dejiyey? Ilahay baa soo dejiyey. Oo idina yaa idin arsuqa? Ilahay baa na arsuqa. Qofkii inta ay u taagantah laakiin aanan u dhaqaaqin towxiidkii uluuhiga ahaa, oo ah war rabbigaanaad guraysaan maantana, isagaa kan le, isaga kan le, isagaa kan le, miyaanu mutaysan in isaga keliya cibaadada loo qoondeeyo oo jiho kale aan lala abbaarin? Markay taagan tahay leh ku gacan sayray. Waa aayadihii tirada badnaa ee ka hadlayay towxiid aluluhiya oo aan soo marnay. Qofkii marka alxaqiiqa alkowniya ay u taagan tahay, tii diiniga ahayd aanan gaarin, sawaa bayna hadihi alajnaasi almukhtalifa, wuxuu simay uu ka dhigay kuwa iyagu isgarbinaya ee garabkaasaa isuga mataanays, marka iyagu mataanaysan ayuu simay. Sawaa bayna hadihi alajnaasi almukhtalifa. Ajnaas almukhtalifa waa maxay? Ahlu xaqi iyo ahlu baatilkii buu simay, ahlu taacadi ahlu taacahii iyo ahlu macsiyihi buu simay, ahlulbari iyo ahlulfaajirki fujuurkii buu simay, ahlulbiri dheh iyo ahlulfujuur buu simay, ahlulhadyi iyo ahlu dalaalkii buu simay, ahlulghayi iyo ahlurashaad buu simay, ahlu sidq ahlu kadib buu simay. Wuxuu yidhi kuwan way simay. Alatii ajnaasaasoo faraqa allahu baynaha gaayat atafriiq, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad u kala saaray. Ilahay subxana wa tacala baa kala saaray, wuxuu ka dhigay two different party, laba kala duwan oo shaqo aan isku lahayn. Qofkii markay yidhahdo intaan way siman yihiin, kuwaasuu marka wada simay. Xataa yauula aw ta'uula bihi hadihi الtaswiyatu إلى أن يسوي bayna Allahi wa bayna alasnaam, ilaa ay kala gaarto simistan uu simayo ama simiddan uu simayo ajnaasan kala duwan, inuuba simo Ilaahay iyo asnaamta inuu simo bay la gaaraysaa. Maxaa yeelay halkaasay ku iman karta, waxay ku iman kartaa ninkan alxaqiiqa alkowniya u taagan ee leh Ilaahay baa abuur, waa mushrikiin sidii lagu ogaagay. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati wal ard layaquulunna Allah, qul afalaa tadakkarun. Walain sa'altum, aayadahaasoo dhan way ogaayeen, laakiin waa yahay taa iyagoo og bay haddana xaaladaha adag markii ay gaaraan bay shirkiyaad geli jireen, asnaam iyo wax la baryo. Marka la weydiin waxay dhihi jireen: maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waa transit baan ka dhiganaya, anagu dan kama lihin, laakiin waddadii aanu Ilahay ku gaari lahay baanu ka dhiganayna. Haddaba kan alxaqiiqa alkowniya ay u taagan tahay waa mushrigii, Ilaahayna awood buu u sugayaa, laakiin awooddan Ilaahay u sugay maaha awood uu u ictiraafsan yahay inuu cibaadada keligii leeyahay. Asnaam yar buu ka daba wadaa. Laakiin marka qofka uu dhaafo oo uu kor u kaco oo uu aado statuska ah inuu gaaro alxaqiiqa addiiniya, alxaqiiqa addiiniya marka towxiidka uluuhiga ah oo Ilaahay mooyaane wax ka soo hara aan cibaadada marka lala aadayn, qofku markuu heerka u gaaro waa heerkii markaa la rabo. Haddaba laakiin qofkii meeshaan u taagan tahay alxaqiiqa alkowniya ay u taagan tahay, Ilaahay iyo asnaamta uma kala duuna wey. Ilahay marka wuxuu yidhi, kama qaala tacaala canhu, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: tallahi in kuna lafii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Baadi baan ku sugnayn bay dhihi doonaan aakharo markaanu idinla simaynay caalamiinta rabbigooda. Bal qad aala almru bihaa'ulaa'i ila an sawow Allaha bikulli mawjuud. Arrinka waaba dhaafaba, waxaan gelaynaa baxar kale cajaa'ibtiisa leh. Arrinka wuxuuba la gaaraba inay Ilaahay la simaan wax kasta ee kaa'ina, any existence, wax kasta ee jira, entity, wax walba ee jira bay Ilaahay la simeen. Wajacaluu maa yastaxiquhu min alcibaadati walطaacati xaqan likulli mawjuudin. Waxayna ka dhigeen waxaa Ilaahay uu mutaystay oo cibaada iyo hoggaansana mid uu mutaystay wax kasta ee jira, waa makhluuq walba ee jira. Id jacaluu huwa makhluuqaba waxay ka dhigeen wujuud almakhluuqaat, yani Ilaah waxay ka dhigeen wujuud almakhluuqaat, makhluuqaadka inuu jiro. Wahaulaai min acdami am wahada min acdami alkufri, waan sharxi doona waxa loola jeedo. Wahada min acdami alkufri, gaalnimo tan ugu weyn waa tan, iyo walilxaadi, Ilaahay la dafiro, walilxaadi in lagu ilxaado la dafiro, birabbi alcibaadi, addoommada rabbigooda.
Wa haaulaa'i kuwaas yasilu bihum alkufr, gaalnimadu waxay la gaaraysaa ilaa annahum laa yashhaduuna annahum cibaad, inayba qiraan inaanay addoommo ahayn say u socdaan. Laa bimacnaa annahum mucabaduun, taa iyagu ma dafiri karaan. Macnaheeda maaha inaanay mucabaduun aanay ahayn oo aanay iyagu dacayaysnayn oo aanay laylisnayn maaha, taasu ma dafiri karaan. Walaa bimacnaa annahum caabiduunna maaha, inay Ilaahay caabudayaan maaha, labadaba maaha. Waxaa darajo kale, id yashhaduuna anfusahum, waxay nafsadooda u arkaan hiya alxaqa, inay tahay xaqa la caabudaya nafsadooda u arkaan, kama saraxa bidalika tawaaqiituhum, kuwooda marka tawaaqiidda u ah iyagu marka ay ka dambeeyaan sida ay caddeeyaan, kabin Carabi oo kale, ninka la midka ah saaxib alfusuus wa amhaalihi almulxidiin, iyo kuwa isaga la midka ah ee rabbi diidka ah almuftariin ee Ilahay ku been abuuranaya, kabni Sabciin oo kale wa amhaalihi cidda kuwa la halmaala. Wayashhaduuna waxay qiraan annahum iyagu hum iyagu alcaabiduuna ilayhi kuwa caabuda, walmacbuuduuna kuwa la caabudan ilayhi. Mawduucan waa mawduuc khatiira. In yar haddaad idhugato, marka hore waxay noo taagneyd laba qolay noo taagneyd, ama waxay noo taagneyd labo heer bay noo taagneyd. Heerka koowaad waa heer tawxiid ama waxa loo yaqaan alxaqiiqa alkowniya, oo aan nidhi sida Ilaahay dadka u abuuray kulli waa la abuuray, soo maha? Kulligood xaqiiqada kowniga way ka wada siman yihiin. Kadib dadku cibaadada iyo iimaanka Ilahay baa lagu kala duwanaanaya, waxaa loo dallacaya xaqiiqaha, xaqiiqa iyo shariica. Halkaasay noo taagneyd. Labadoodana waxaan nidhi lama wada simi karo, maxaa yeele qolyaha xaqiiqa alkowniya, alxaqiiqa alkowniya ay u taagan tahay shirkiyaad iyo asnaam bay wataan, waa qolyaha tawxiid rububiyaha un keliya aan u dhaafino, uluhiyaha aanan gaarin. Hadda marka ka soo hadalnay kadib, ayuu sheekh wuxuu sheegaa ee third party, koox saddexaad ooba ka khatarsan kuwan. Kuwan iyagaaba isku arkaba in iyaga la caabudo. Haddaba ogow, dhanka mucabadnimadana ma ogola, dhanka caabidnimadana ma ogola, labadaba ma ogola. Mucabadnimo ma ogolo in nature ahaan Ilahi subxaana wa tacala addoommaba ka dhigay. Caabidnimaba ma ogolo oo Ilahi subxaana wa tacala cibaadada u daaya ma ogola. Waa koox saddexaad, waxay leeyihiin innagaba layna caabudaya. Waa qolyaha marka aaminsan waxa loo yaqaan waxdat alwujuud. Waxdat alwujuud waxa weeye waxaan ay dhahaan, waxay leeyihiin makhluuq walba ee jooga, wax kasta Ilaahay u abuuray, Ilah baa ku dhex jira, Ilah baa ku dhex jira. Marka wuxuu aaminsan yahay in isaga ninkan hadlaya Ibn Carabi iyo ragga la midka ah Ilahi subxana wa tacala baa nagu dhex jira bay leeyihin. Ninkan marka cibaadada lagama rabo, maxaa isagaaba macbuudkii, isagaaba la caabudaya. Ilaa heer qaarkood ay yidhahaan subxaana sha'ni, subxaana Allah meesha laga dhihi lahaa, subxaana sha'nuhu meesha laga dhihi lahaa, subxaana sha'ni, anaaba xumee ka hufan, ilaa qaarkood ay dhaheen. Waa qolyihii yiri weeye wama alkalbu, ey meel maraya ma jiro, wala alkhinziiru, doofaarna ma jiro, ilaa Ilaah buu noo yahay. Yani bimacnaa eyga xagga mara Ilah baa ku dhex jira, doofaarka xagga mara Ilah baa ku dhex jira, kan Ilah baa ku dhex jira. Marka waxay leeyihiin some sort of waxaa jira integration, some sort of incarnation oo Ilahi subxaana wa tacaala meesha ku dhex jira, saasay aaminsan yihiin. Qoladan marka waa qolada ugu xun. Ogowna maanta hirka culus ee dadka dardaraya ee loo yaqaan wave of atheism amaba loo yaqaan mawjat alilxaad, Ilaah in la dafiro, mawjadan maanta loo yaqaan waxa ay ka duulaysaa mabda'aasay ka duulaysaa. Yani bimacnaa qof la soo taagan maanta maba jiraba power inaga inaga sarreeya oo supernatural ah ee ina maamulaya ma jirin. Ninka la soo taagan, do you think inuu aaminsan yahay qofka isaga ah inuu isagu addoon Ilahi subxana wa tacala u yahay, amaba can ariiqi altacbiid ama can ariiqi alcubuudiya? Labadii inuu aaminsan yahay miyaad moodaa? Ma aaminsana. Halkaa way halka marka dhibaatadu ay ka jirto. Marka sheekhu marka wuxuu tilmaamay kuwaasu gaalnimada waxayba la gaartay inay yidhaahdaan, waxayba la gaaraysaa in ay diidan yihiinba inay addoommo yihiin. Markaas wuxuu leeyahay wayashhaduuna anahum alcaabiduun, wayashhaduuna anahum alcaabiduuna walmacbuuduun. Waxayba qirayaanba labada isku darsadeenoo macbuudna waa iyaga. Wuxuu ku leeyahay anigan haddaad aragtay anoo tukanaya haddaad aragtay, waa san lan waan ka cibaadaysa, anna waan iscaabudaya, maxaa Ilaah baa igu dhex jira. Waa fakarka markaa dadu ay qabaan wey.
Waxaan oo dhan aad arkaysaan kutubtay ku qoran yihiin, dad baa aaminay, dad baa aqriya. Marka aad levello intaa ka sii fog aad aqrisid filaasifiga iyo wixii la midana, waxaan wax ka daran baa kuu soo baxay. Waana raxmatullah calayhi markii uu Sheekh Nuur Cali uu dhihi jiray kufri oo dhanba kitaab buu ku yaal marka leeyahay, waxaasoo kale wey. Wahada laysa bishuhuudin lilxaqiiqa, wahada laysa bishuhuudin lixaqiiqatin laa kowniyatin walaa diiniya. Waa qeybta saddexaade, ma aha qirad la qiray xaqiiqo, xaqiiqada ama iyadoo ha noqoto mid kowni ah oo waa mucabadkii, walaa mid diiniya oo caabidkii cubuudiyadii. Bal huwa dalaalun wacama, bal huwa dalaal, waa baadi, wacaman waa indha la'aan, can shuhuudi alxaqiiqati alkowniyati laga indha lahaaday inba la qiro xaqiiqadii kowniga tii asaasigaanu la'na, xaythu jacaluu wujuuda alkhaaliq, waxay ka dhigeen Ilaahay jiritaankiisa huwa wujuud almakhluuq, makhluuqa jiritaankiisa. Waxay leeyihin Ilaahay inuu jiro ma rabnaa inaan ogaanahaa, bini aadamkan markaan aragno buuba ku dhex jiraa. Wajacaluu kula wasfin madmuumin wamamduuxin, waxayna ka dhigeen sifo walba oo mid iyadoo la hidaarteeyey oo la ceebeeyey ah iyo mid iyadoo la ammaanaba tusaa sifay ama tilmaamba waxay uga dhigeen lilkhaaliqi oo Ilaahaya iyo walmakhluuqi kii la abuuray. Id wujuudu haadaa, kan jiritaankiisa, huwa wujuudu haada, kan jiritaankiisa cindahum ka yahay. Yani bimacnaa waxaan rabaa inay ku yidhahdaan haddii bini aadam la arkay, Ilahina waa la arkay, Ilahay jiritaankiisana bini aadam jiritaankiisa. Maxaa Ilaahay dhex geliyey makhluuqaadkiisa? Maxaa dhex geliyey isagoo baa'inka ah Rabbulcaalamiina jala wacala? Dabcan haddaanu runtii sheekhu aanu masaa-ishan keeni lahayn ma aynaan dhex galleen, maxaa yeele masaa-ishan more academic weeye oo maaha masaa'il duruus caam ah lagu bixiyo, oo ardaygana niqaashkiisa inuu wataa wanaagsan, baxhiga cilmiga ahna waa inuu uu noqdo deeper, mid aad iyo aad uga sii cumqi dheer inta hadda aanu tilmaannay, laakiin kitaabkeenagu bixiyow. Wa ama almu'minuuna billah, laakiin kuwa Ilaahay rumeeyey iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda, cawaamuhum wa khawaasuhum, kuwooda caamada ah iyo kuwooda culummada ah, aladiina hum ahlu lkitaabi, iyagu ah ahlu kitaabka ah, kama qaala الnabiyu sal alla alay wasalam ina lilahi, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ahliin min annaas. Marka meeshan ahlaynidaas laamka uu kordhigayo dabcada aniga aan haysto kale way qaldanta, iska saxa. Marka la weydiiyey man hum yaa rasuula Allah, waa kuwee kuwan aad ka hadlaysid? Markaasuu ahlu lqur'aani, markaasuu hum ahlullahi wa khaasatuhu, waa Ilaahay, waa Ilaahay ahalkiisa, waana kuwa Ilahay subxana wa tacala la gooli noqday, yani Ilahay subxaana wa tacaala xolka u hawo. Ahlullahi wa khaasatuhu qofka inuu noqday waxay ku xirantay inuu carabkiisa qur-aanka uu ku qoyanaado, mar walba u aqriyo. Yani bal waxay culimmadu tilmaameen 40 maalmood qofkii ay la gaarto qur-aanka Ilahay aan khatimin, qofkaas inuu Ilaahay gooyey. At the same time inaadan ka badbadin oo 3 maalmood ka yarna aadan ku dhammaynin waa midda ugu muhiimsan wey. Waxaa kaloo ahlullahi khaasatuhu lagu noqdaa qur-aanka oo lagu tadabburo oo loo kuurgalo macaanidiisa iyo nuxurka xambaarsan yahay. Waxaa kaloo lagu noqdaa macnihiisa in la barto, tafsiirkiisa iyo la barto. Waxaa kaloo lagu noqdaa iyadoo lagu camal falo oo siday tahay loo meelmariyo oo kitaabka Ilaahay. Waxaa kaloo lagu noqdaa kitaabkan Ilaahay inuu dastuur uu noqdo. Ahlullahi khaasatuhu wey, oo qofka aanay soo marin maalmo ama habeenno ay soo marin aanu kitaabka Ilahay ku tukanayn. Haddaba meesha ugu muhiimsan waa halkaa wey. Ilahay marka wuxuu fahaulaai yaclamuun, waxaan ka wadaa wuxuu leeyahay musanifka aan dhehe, fahaulaai yaclamuun ana Allaha rabu kuli shayin wamaliikuhu wakhaaliquhu, ana alkhaaliqa subxaanahu mubayin lilmakhluuq, laa huwa xaalan fiihi walaa mutaxidan bihi walaa wujuuduhu wujuuduh. Wuxuu leeyahay kuwa waxay og yihiin Ilaahay inuu wax walbaba rabbi u yahay, wamaliikuhu wamaliiku kuli shay, shay walbaba inuu boqor u yahay, wakhaaliquhu wakhaaliqu kuli shay, shay walba inuu abuuray, wa ana alkhaaliqa subxaanah, Allaha khaaliqaha uumaha ahna, mubaayinun inuu ka fog yahay, ka baxsan yahay lilmakhluuqi, yani farq weyn u dhexeeyo, inuu ka fog yahay. Laysa ma ahaanin khaaliqi, laysa ma ahan huwa khaaliqi xaalan midkii dhex degay fiihi makhluuqi oo bini aadamka, walaa mutaxidan bihi mid integrated ah oo marka isagu markaa saa ugu xiran Ama ugu dhex milmayna maaha. Walaa wujuuduhu, Ilaahay jiritaankiisana wujuud insaanka kan jiritaankiisa maaha. Saddexdan kelmadood uu sheekhu israaciyey ama afartan kelmadood uu israaciyey waxa ay degaan digta ka dhigayaan caqiidadii faasidka ahayd ee Ibn Carabi. Waxaa jira marka Ibn Alcarabi, Ibni Carabi baa jira. Kan aliflaamta wata maaha, laakiin kan culimmadu ay gaalaysiiyaan waa kan Ibn Carabi wey, Ibn Carabi. Kan kalena Ibn Alcarabi oo maaha isagu ka la gaalaysiiye maaha. Haddaba ka wuxuu tilmaamay mubaayanat Ullahi limakhluuqihi, Ilahay sida uu uga dhex baxsan, ugaga fog yahay makhluuqiisa. Wuxuu kaloo tilmaamay xuluul inuusan jirin oo Ilahay makhluuqiisa aanu ku dhex jirin. Wuxuu kaloo tilmaamay in integration aanu jirin Ilaahay iyo makhluuqiisa, saa inay isugu dhex milmeen inaanay jirin. Wuxuu kaloo tilmaamay jiritaanka makhluuqa kanu doesn't necessarily mean ama Ilahay subxana wa tacala jiritaankiisa macnaheeda maaha inuu Ilahay subxana wa tacala wujuudkiisa waa inuu bani aadamka ku dhex jira maaha. Wanasaara buu Ilahay wuxuu leeyahay musanifka, wanasaara, nasaaradii, inamaa kafarahum Allahu, Ilahay wuxuu ku gaalaysiiyey biannahum qaaluu bilxuluul, waxay sheegteen waxa la leeyahay xuluul, waa incarnationkii wey, waitixaad alrabbi bilmasiixi khaasa, iyo in Ilaahay uu Nebi Ciise calayhi salaam uu saa uu u dhex galay. Fakayfa man jacala dalika caaman fi kuli makhluuq? Ka waran qofkii waxaan oo dhan makhluuqa dhan gaarsiiye? Mawduucan inaa fahamtaan waa muhiim. Wuxuu leeyahay nasaaradii xadka laga saaray ee la yiri waa gaalo la yidhi, oo Qur-aanka laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah, kuwa la gaalaysiiyey. Maxaa lagu gaalaysiiyey? Waxaa lagu gaalaysiiyey qodob ah inay dhaheen, ma aragtay, waa tanay aaminsan yihin, saddex caqiide aaminsan yihin. Caqiido ah in Jesus is the son of God, Ciise Ilaahay ayaa dhalay, waa caqiide aaminsan yihin. Caqiidada kale waxay ahayd divinity of Jesus, Jesus ama Ciise inuu isagu Ilaah yahay. Caqiidada maaragtay kale waxay ahayd Ilaahay iyo Ciise iyo hooyadii kulliba in laysku wada daro, aqaaniintaasoo dhan ay isku imanayaan. Dadkii nasaarada ahaa ee Kristanka ahaa ha noqdeen fariiqdooda kala duwan, maxaa lagu haystay? Waxaa lagu haystay inaad dhahdaan Ciise waa Ilaah, Ilaahayna waa Ciise, oo isku dhex jiraan. Hal qodob baa lagu haystay. Ka waran ninkii intuu yimaado makhluuq oo dhan oo dad iyo dunyo isugu jiraan, geel iyo ari lo isugu jiraan, doofaar iyo daanyeer isugu jiraan, wuxay ka soo xarbaba leh Ilaahay subxaana wa tacaala waa le, ka waran isla markaana safkii muslimiinta ku jira, ka waran oo buugag inoo qoraya, ka waran ha oo dadka qaarkii ay markaa waxa qasiidooyinkiisa ay u jadboonayaan, ka waran halkaas. Mawduucan marka waa mawduuc khutuuradiisa lagu. Haddaba wayaclamuun, waxay og yihiin, maca dalik ana Allaha amara biطaacatihi, Ilahi subxaana wa tacaala inuu faray hoggaansankiisa, wa taacati rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda in loo hoggaansamo, wanahaa can macsiyatihi wa macsiyati rasuulihi, wuxuuna reebay in Ilaahay la caasiyo, rasuulkiisana lagu caasiyo, waannahu laa yuxibu alfasaad, Ilahay xumida ma jecla oo fasaadka ma jecla, walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoommadiisana gaalnimo raadi Ilahi ugama ah, wa ana cala alkhalqi, addoommadana waxaa saaran, an yacbuduuhu, inay caabudaan, fayutiicuu amrah, amarkiisa ay u hoggaansamaan, wayastaciinuu bihi, ayna u kaalmaystaan, calaa kulli dalik, waxaasoo dhan, kama qaala fii faatixati alkitaabi, Ilaahay suuraddii faatixat alkitaab lagu magacaabayo, Ilahay muxuu ku yidhi? Waa suurat Alfaatixe: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga keliyaan ku caabudayna, adiga keliya ayaanu markaa ku kaalmo weydiisanayna. Ayib, mawduuca caawa waxaanu fahmnay markaan soo gunaanado in ay jiraan laba wado: waddo iyadoo ah waddada ahluxaqa ay raacaan, iyo waddo ah waddada iyadoo ahlubaatilka ay raacaan, waddadii ahlu taacaha ay raacaan, waddada ahlu macsiyaha ay raacaan. Waxaan soo tilmaannay qolada ahlu macsiyaha ah ee ahlu dalaalka ah ama ahlu ghayiga ah, qolyaha ay kaga eg tahay un keliya alxaqiiqa alkowniya oo Ilaahay asnaam iyo qubuur wuxuun ka dabooda, halka qolada kale ee ahlu taacaha ah ee ahlu rashaadka ah ee ahlu sidqiga ah, qolyaha alxaqiiqa diiniya gaaray oo ah towxiid aluluhiya inay sugaan oo Ilaahay mooyaane cid kale aanay marka cibaadada la aadin. Labadaas qolaan iyadoo marka labada aanu ognahay kitaabku intuu kusoo socdo, Qur-aanka intuu ka hadlay ah, Ilahay amarkiisa waxaa naga soo hoos baxay kuwo kaloo labadaba meel la raacay aanan lahayn. Yani bimacnaa Waxayba la soo taagan yihiin qolyaha kan, waxay la soo taagan yihiin macbadiinna ma nihin, caabidiin dhabana ma nihin, innagaba nala caabudayaaba, oo sida idinka laydin caabuday Ilaah baaba nagu dhex jiraba. Waa masalada xuluulka iyo masalada itixaadka iyo masalada maalan cadam iqraari mumayanat illahi limakhluuqaatih. Masaladaas oo masala meelaheeda lagu faahiyey ah, tasawufka tarax tagayna ah, ee xadka aad ugaga baxay. Darsiga halkaasuu inoo joogay insha Allah, muddadii way noo dhammaatay. Ilaa hunaa wabillahi towfiiq.